Waxaan soo jeedin lahaa guud ahaan kow in dalkan laga saaro ajaanibta halkan kusoo qulqulaysa, gaar ahaan Oromada meel walba joogta iyo kuwa kale ee ku dhex nool. Waxa intaa inoo dheer, dhammaan shaqaalihii shaqadii ay qaban lahaayeen muwaadiniinta reer Somaliland ay dadkaasi qabanayaan. Waxaa ku nool dalkeena maanta dad ilaa 20kii sano, 30kii sano ugu dambaysa noola oo aan hayb ahaan iyo dhalash ahaan ka soo jeedin, oo ku tarmay oo ku dhalay oo ku dhaqmay. Dadkaasi xaq bay xeerkan siinaya markaa inay degenaansho helaan. Matalan waxaa ka mid ah Oromada maanta dalkeena buuxdhaafisay ee goob kasta oo aad arkaysaa toban toban iyo labaatan labaatan iyagoo socda arkaysaa, qaarkood inagu dhex noolaa sanawaad. Kuwaasuu xaq u siinaya markaa inaguna dhalasho yeeshaan. Hadduu qodob markaa kuwa xaq u ogolaansho u siino, dalkeena meel dheer baa laga eegi doona. Awood wuxuu siiyey qodobkani in madaxweynuhu ogolaado ciddii qaadanaysa baasaboorka diblomaasiga. Marka waxaan soo jeedin lahaa guddoomiye iyo mudanayaal, sidii xubnihii hore igu horreeyeyba ay sheegeen, in xubnaha golayaasha qaranka loo doortay in ay iyagu yeeshaan xaq u yeeshaan inay baasaboorka diblomaasiga ay qaataan, sidoo kale ay ku xadidnaadaan mudaxileedkooda ay golaha joogaan. Socotay mudane guddoomiye, waxaan jeclaan lahaa inaan anugu ilaa 8 qodob oo ka tirsan oo ka mid ah xeerkaasi inaan wixii aragtideeda ahna aan la wadaago golaha iyo shacbiga reer Somalilandba eena daawan doona. Waxaanay kala yihiin qodobka saddexaad faqradiisa 10aad, qodobka 20aad faqradiisa labaad, qodobka 29aad faqradiisa labaad, qodobka 30aad qodobka 30aad faqradiisa labaad, qodobka 53aad faqradiisa koowaad, qodobka 56aad, qodobka 69aad, qodobka 80aad. Intaas oo qodob baan wixii ana aragtideeda ah la wadaagi doonaa. Waxaa kaloon guddoomiye soo jeedin doonaa ilaa 3 qodob oo aanu arko talo iyo tusaale, maadaama xeerkanu yahay xeer aad iyo aad u muhiima, dadkeena iyo dalkeenu maanta baahi badan u qabaan. Waxaan ognahay ajaaniibta badan ee dalkeena maanta qulqulaya een xad lahayn, een la kantaroolahayn, ee meel lagu joojinayo, meel magaranaysaa lagu kantaroolayo aanay jirin, ee dalka dhan maanta minbar ilaa galbeed iska furan ee soo gelaya ayaan arkaynaa. Markaa xeerkana maadaamuu yahay xeerkii socdaalka, waxay u baahan nahay iyagana runtii qodobo badan oo marka aan talooyin u arkana inaan iyagana aan kusoo daro. Marka haddaan u gudagalo nuxurka doodeyda, qodobka saddexaad oo sheegay xadka adeegsiga xeerka. Horta xeerkan guddoomiye waxaan u arkaa xeer dalkan muhiima u baahan inayn aad u lafaqorno, u baahan in uu khuseeyo xeerar kale oo si xeerka jinsiyadda iyo xeerar kale ciidamada u baahan in la akhriyo, u baahan in aad loo lafaguro, u baahan in meelo badan wax laga eego, u baahan in aynu dib iyo isku shaandhayn dambe u sameyno. Waxaad moodaa xeerkani meelaha qaar waxaa ku jira xarfo Talyaaniga, waxaad moodaa in meel kale laga soo maanguriyey. Marka xeerka waxaan jeclaan lahaa in aynu markaa meelo badan iyo xeerar badan oo kan la akhrino markaa aynu isku soo ururino. Marka matalan qodobka saddexaad faqradiisa koowaad waxaan ku soo dari lahaa faqrad kale oo runtii shanaad oo xeerkan wuxuu sheegaya, qodobka wuxuu sheegaya xadka adeegsiga xeerkan, oo markaa wuxuu inta la adeegsanayo qeexaya. For example, xeerka waxa lagu dabaqaya dhammaan shirkadaha iyo shakhsiyaadka iyo cid kasta oo si uun ugu lug leh wax kasta oo khuseeya arrimaha socdaalka ee dalka dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan ku soo kordhin lahaa halkaa uu dhulka oo keliya xeer qodobkan ku xusay inaynu ka dhigno dhulka, badda iyo beriga. Marka ay labada farqadoo kale iyana aynu ku soo darno. Qodobka intaasaan ku dhaafi lahaa. Qodobka 20aad faqradiisa labaad. Qodobka 10aad, in fact, sorry, iyadana waxaan kusoo kordhin lahaa qodobkan wuxuu akhriyay, wuxuu sheegayaa qaab dhismeedka ciidanka socdaalka. Waxaanu qeexayaa sida u kala sarreeyaan ciidanku. Matalan wuxuu odhanaya taliska ciidanka socdaalka wuxuu ka kooban yahay taliye, taliye xogxigeen, hoggaano, qaybo iyo waxyo hoostaga, xarumo iyo rugo ama goobo.
Bar kantarool ama goob socda. Marka waxaan kusoo kordhin lahaa uun in saa u kala sarreeyaan qaab dhismeedka ciidankuna, maadaama uu ka mid yahay ciidanka socdaalku ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee kale uu la mid yahay, inuu iyaguna yeesho qaab la mid ah qaabab kale ciidamadu uu leeyihiin, oo qodob ee xeerkiinu halka ku ansixnay xeerka ciidamada oo kale in qaabkaa uu sheegayo isaguna in la qaadano oo markaa ay saa u kala sarreeyaan loo kala saaro. Sidoo kale halkan wuxuu keliya qodobkan ku xusay in bar kantaroolo ama goobo socdaal oo keliya sameeyo, iyada laftigeeda maadaama dee baddana laga soo geli karo, in xeebaha iyo goobaha ee muxuu ahaa badaha ee socdaal kasoo geli karo iyaguna inay xarumo cayiman ay ku yeeshaan baan iyadana aan soo jeedin lahaa qodobka aynu ku xusnay amba aynu ku cadeyno. Waxaan u gudbaya qodobka 20aad. Qodobkan wuxuu ka hadlayaa hanaanka anshax marinta saraakiisha sarsare ee ciidanka socdaalka qaranka. Faqradda labaad waxaa ku xusan waxaa haddii ay jirto cabasho ka dhan ah taliyaha ama taliya-xigeenada ciidamada, marka hore ciidamada marka hore waxaa la baarayaa dembiga ama guddi anshax ayaa la magacaabaya. Marka guddiga anshaxa la magacaabayo ee dembiyada saraakiisha ka dhalanaysa, qodobkan wuxuu qeexayaa inuu madaxweynuhu magacaabayo. Marka anuu halkaa madaxweyne waxaan ku bedeli lahaa in wasiirka arrimaha guduhu uu saraakiisha wixii ka yimaada ee dembiye ah markaa isuu guddida uu magacaabo kala xulo, markaa guddidaasi warbixinta u keento wasiirku, kabacdi markaa uu ku go'aan qaato. Marka halkaa wasiirka wasaaradda arrimaha madaxweynaha waxaan ku bedeli lahaa wasiirka arrimaha gudaha. Qodobka 29aad wuxuu qodobkani qeexayaa, mudane guddoomiye, doorka wasaaradda arrimaha guduhu ee ciidamada. Faqradda labaad waxay leedahay wasiirka arrimaha guduhu wuxuu kala talinaya madaxweynaha magacaabista iyo xilka qaadista taliyaha ciidanka socdaalka iyo taliya-xigeenka isagoo raacaya xeerka. Isla xeerka qodobka faqrada koowaad waxa uu siinaya in wasiirka arrimaha guduhu wuxuu leeyahay waajibaad ku tilmaaman xeerka kala xadaynta xukuumadda iyo hay'adaha kala madax bannaan ee dowladda. Halkan iska horimaad baa imanaya, contradiction bay isku yihiin xeerka la xadaynta ee xeer number 2015 iyo xeerkan. Waxaan kaloo ognahay oo dastuurka madaxweynaha siinayay inuu yahay madaxweynuhu taliyaha guud ee ciidamada qarankoo dhan, noocyo kastoo kale yihiin. Marka anu waxaan odhan lahaa in laga saaro faqradda wasiirku uu xaq u leeyahay inuu madaxweynaha kala talinayo, in ka saarno arrinta ugu dayno sida dastuurku sheegayo, xeerarkana ciidamaduna ay qeexayaan in madaxweynuhu awood u leeyahay inuu xilka ka qaado taliyaha iyo taliya-xigeenka. Oo markaa halkaa ayaanay isdhexgal ama isdhexyaac qodobadii xeerarka qaar baa isdhexyaacaya, marka awood ayuu ku yeelan karaa wasiirka arrimaha guduhu, isagoo sidoo kale madaxweynuhu isaga laftiisa magacaabo. Qodobka 30aad halkan waa wuxuu qeexayaa qodobkani waxyaabaha ka reeban ciidanka socdaalka. Waa ilaa sagaal qodob, sideed qodob buu qeexayaa oo runtii uu ka reebayo xubin kasta oo ka mid ah ciidanka, amba sarkaal ha ahaado amba xubin kaleba ha ahaadee ciidanka muxuu ahay socdaalka. Waanay badan yihiin, laakiin waxaan ku soo dari lahaa uun waxyaabaha ka reeban xubnaha ciidanka socdaalka ah in ay ka dheeraadaan oo ka fogaadaan mukhaadaraadka noocyada kala duwan, gaar ahaan qaadka, khamriga, sigaarka, xashiishadda iyo wixii la mid ah. Maadaamay tahay dee haybad muxuu ahay xafiiska ay joogaan haybaddii qaranka matalayaan, inay noqdaan dad intaaba ka reeban oo aan wax balwad ah lahayn, si generationkeena dambe ay ugu noqdaan dad u tababaran ama muxuu ahaye ka muuqato jir ahaan iyo caafimaad ahaanba dhisan. Waxaan u gudbaya qodobka 53aad. Qodobkan, guddoomiye, wuxuu sheegayaa joogitaanka dadka aan lahayn dal, stateless resident. Waa laba farqadood oo runtii sii kala faahfaahsan. Waxaanu qodobka koowaad sheegayaa qof kasta oo aan lahayn dal u dhalasho ahaan ka soo jeeda Oo fursad u heli karin helidda dhalasho dal kale oo dhulka Jamhuuriyadda Somaliland ku joogay oo ku noolaa muddo 10 sannadood ah oo xidhiidh ah, waxa uu xaq u yeelanayaa in loo oggolaado joogitaanka iyo degenaanshaha dalka marka uu codsaduhu ee uu buuxiyo shuruudaha si waafaqsan qodobka afraad faqradiisa koowaad ee xeerka jinsiyadda. Guddoomiye, xeerka jinsiyaddu wuxuu qofka xaq u siinayaa qofka reer Somaliland ee dhalashada xaq u leh qodobo ku xusay. For example, waxaa ka mid ah 1960kii dadkii ku noolaa Jamhuuriyadda Somaliland in ay nooci doonaanba ha ahaadaan, inay dhalasho ahaan ay xaq u leeyihiin inay qaataan degenaanshaha iyo dhalashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan qodobkanna wuxuu siinayaa qofka hadduu 10 sano keliya ta uu joogo inuu heli karo ama xaq u yeelan karo dhalashadii ama degenaanshihii. Marka anu waxaan qabaa haddii qodobka sidiisa kusii dayno, waxaa ku nool dalkeena maanta dad ilaa 20kii sano, 30kii sano ugu dambaysa noolaa oo aan hayb ahaan iyo dhalasho ahaan kasoo jeedin, oo ku tarmay oo ku dhalay oo ku dhaqmay. Dadkaas xaq bay xeerkan siinaya markaa inay degenaansho helaan. Matala waxaa ka mid ah Oromada maanta dalkeena buuxdhaafisay ee goob kasta oo aad arkaysaa toban toban iyo labaatan labaatan iyagoo socda arkaysaa, qaarkood inagu dhex noolaa sanawaad. Kuwaasuu xaq u siinaya markaa inaguna dhalasho yeeshaan. Hadduu qodobka markaa kuwa xaq u ogolaansho u siino, dalkeena meel dheer baa laga eegi doona. Marka waxaan qabaa saa xeerka jinsiyadu dhigayo inayna kana ku dabaqno oo qofkii 1960kii dadkii ku noolaa Jamhuuriyadda Somaliland un iyaguna ay yeeshaan dhalashada, xaq u yeeshaan, oo 10kaas sane ee la xadiday meesha laga saaro, si aynaan mar dambe dalkeenan aan cid kale u gacan gelin. Qodobka 56aad baan u gudbay. Qodobkan wuxuu qeexayaa isaguna midaynta qoyska, amba waxay yidhaahdaan gaalada family reunion ee qofku marku uu dal joogo uu sharcigiisa haysto, markaa awood u yeelanayo isaguna familigiisi kale uu runtii uu soo kaxaysto. Waata badanaa dhacda dad badan oo dee meesha duni muxuu ahaa badan Afrika ku nool inay Yurubta oo kale ay markaa qoysaskooda ay kaxeeyaan. Sidoo kale qodobkana kii oo kale laga soo maanguuriyey. Dee teeniiba u taagla-anaybe oo dalkeena baad arkaysaa inaynaan baaxaddiisii iyo kontaroolkiisii, ciddii soo gelaysay, ciddii ku nooleed iyo ciddii ku dhaqmeed aynaan weli ka adkaanay. Awood maynu u leenahay inuu family kale iyo dad kale aynu soo xambaarno. Markaa guddoon, waxaan qabaa qodobka geebigiisaba, qodobka 56aad ee mideynta qoyska iyo qodobka 57aad oo isna sheegaya habraaca mideynta qoyska, labadaaba in laga saaro xeerka. Haddii kale waxaynu awood waxaynan kontarooli karayn dad badan oo aynu soo xambaarno oo dalkan ku dhex noolaan doona oo qoysaskooda ku tarmi doonaan ayaynan awood hadhow talo u yeelan doonin sidii looga saari lahaa. Markaa qodobkaan intaasaan ku dhaafi lahaa. Waxaan u gudbaya qodobka 80aad. Qodobka I mean 56aad. Qodobkan waa noocyada baasaboorka iyo warqadda kale ee waraaqaha kale socdaalka. Marka wuxuu qeexayaa qodobkani noocyada baasaboorada, mid ordinary passport, temporary passport, service passport, diplomatic. Marka afartaa nooc buu runtii u qeexayaa. Waraaqaha kale iyaguna runtii iyagoo travel documents kalena isna waa qeexayaa. Qodobkan waxaan kusoo ururin lahaa uun intaa waxba ka bedeli maa xeer ka qoray, laakiin markaan u gudbo qodobka 80aad oo qodobkan markaa runtii isku tacalluqayaan, waxaan soo jeedin lahaa oo ah shuruudaha baasaboorka diblomaatiga. Sidaan ognahay, dalkeena wuxuu xaq u leeyahay in qof kasta oo runtii awood wuxuu siiyey qodobkani in madaxweynuhu ogolaado ciddii qaadanaysa baasaboorka diblomaasiga. Marka waxaan soo jeedin lahaa guddoomiye iyo mudanayaal, sidii xubnihii hore igu horreeyeyba ay sheegeen, in xubnaha golayaasha qaranka loo doortay in ay iyagu yeeshaan xaq u yeeshaan inay baasaboorka diblomaasiga ay qaataan.
Sidoo kale ay ku xadidnaadaan muddaxileedkooda ay golaha joogaan. Laakiin madaxweynuhu inuu ciddii kale uu siinayo baasaboorkaas inuu xaq u leeyahay inuu siiyo. Marka taana sidaasaan runtii aan u caddayn lahaa. Ugu dambeyn waxaan guddoomiye ku soo ururin lahaa inaan xeerkan aad u lafagurno. Maanta ajaanibta badan ee dalkeenu maanta bad iyo berriba waa ka baylah ee soo gelaya ee dhibta nagu haysanaa, runtii halkan anu kuma arkin wixii lagu saari lahaa, qodobadii lagu saari lahaa kuma arkin, iyo runtii muxuu ahaye sidii loo saari lahaa, cidda saaraysa, ma wasaaradda arrimaha gudaha, ma ciidanka socdaalka, muddo intee leeg baa lagu saarayaa, taasina kuma qorno xeerka. Marka taana waxaan soo jeedin lahaa inaynu ku darno oo maanta dadkeenan waad arkaysaan shaqaale shaqa muxuu ahaa inta ajaanibka ka shaqaysa sharciyo ay ku soo galaan ma aragno, ma hayno. Waxaan soo jeedin lahaa guud ahaan kow in dalkan laga saaro ajaanibta halkan kusoo qulqulaysa, gaar ahaan Oromada meel walba joogta iyo kuwa kale ee ku dhex nool. Waxa intaa inoo dheer, dhammaan shaqaalihii shaqadii ay qaban lahayn muwaadiniinta reer Somaliland ay dadkaasi qabanayaan, nooci doonaanba ha ahaadaan, dhismaha ugu dambeeyna xitaa way soo galeen. Dadkeenii muwaadiniinta ahaana iyagoo bilaa shaqaaba gidaar walba taagan yihiin. Marka guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa goloweynaha iyo dhammaanteenba iyo shacabka reer Soomaaliya xukuumadda soo jeedin lahaa inay dadkaas si degdeg ah loo saaro si ummadda kale reer Soomaaliya ay fursadaha kale u hesho. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa, mudan guddoomiye, xeerkan qodobo badan baa ka hadlaya hanaanka dadka diyaaradaha kusoo gelaya iyo xilliga la celinayo iyo goobta muxuu ahaye lagu celinayo, taasina aad uma faahfaahsana. Waxaan soo jeedin lahaa iyadana runtii in dhowr qodob lagu daro oo runtii lagu xadidayo cidda laga mustaafiriyo dalkan intuu joogayo, muddaduu joogayo, diyaaradda soo qaada ee qof aan reer Somaliland u dhalan oo raalli aan ka ahayn diyaaradda soo qaada wixii laga yeeli lahaa, ciqaabtee la mudan lahayd, anjasida u jaray muxuu tigidhka, waxaasoo dhan ciddii ciqaabtii ka dhalan lahaydna kuma taale xeerkan intaanu aan ka akhrin. Taana waxaa soo jeclaan lahaa in iyadoo faahfaahsan aynu ku darno. Ugu dambeyn guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa xeerkan doodiisu markay dhammaato in xubno kooban oo guddiga loo saaro iyo garyaqaanada qaar golaha kan loo saaro oo markaa dib laisku soo habeeyo si inooga baxo xeer dhammaystiran oo nidaamsan oo wanaagsan oo qurux badan oo dadkan iyo dalkan anfaca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.